Dad mudaharaadayaal oo isugu soo baxay xarunta ganacsiga Tanzaniya ee Daarasalaam maalintii saddexaad ayaa waxay isku dhaceen ciidamada booliska, iyadoo mudaharaadayaashu ay ka dalbanayaan guddiga doorashooyinka inay dib u dhigaan natiijada la filaya inay ku dhawaaqaan maanta ama berri. Maanta oo Jimca ayaa dowladdu ciidamada milatariga waxay geysay jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada Daarasalaam oo uu ka mid yahay dhabaha aadagegida diyaaradaha ee magaaladaasi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxay sheegtay in laba qof oo rayida ay dileen ciidamadu. Mudaharaadada oo bilaabmay galabnimada maalintii Arbacadii oo dadweynuhu ay dhiibanayeen codkooda ayaa sababay in la gubo baabuur ay lahaayeen ciidamada boolisku iyo goobaha shidaalka. Telefishanka dowladda Tanzaniya ayaa waxa uu baahinayaa natiijada ka soo baxday dhulweynaha dalkaasi, iyadoo xisbiga Chama cha Mapinduzi oo Tanzaniya maamulayay ilaa sanadkii 1961kii markii madax bannaani ay ka qaadatay Ingiriiska uu hogaaminayo natiijada hordhaca ah. Madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan waxaa la filayaa in cod aqlabiyadle ay ku guulaysato kadib markii doorashada laga hor istaagay hogaamiyaashii waaweynaa ee mucaaradka oo uu ka mid ahaa Tundu Lissu. Xisbiga talada haya CCM waxaa kaloo guul uu ka soo hooyey jasiiradda Zanzibar, halkaasoo hogaamiyaha talada haya Xuseen Mwinyi uu ku guulaystay 70% codka ay dhiibteen dadweynuhu. Laakiin mucaaradka Zanzibar ayaa waxay sheegeen in doorashada lagu shubtay oo wax isdabamarin baahsani ay dhacday. Lama oga sida ay ku dambayn doonto xaaladda Tanzaniya, iyagoo dadka dhallinyarada ay wacad ku mareen inay soo afjari doonaan xukunka xisbiga talada haya ilaa madax bannaanidii sanadkii 1961kii. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dalka Tanzaniya ayaa boqolaal qof oo Kenyaana waxay ku hor joogsadeen xuduudka ay wadaagaan. Dadka Kenyaankii waxay doonayeen inay ka qayb qaataan mudaharaadyada lagaga soo horjeedo dowladda Tanzaniya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.